Waxaa leeyahay markaa Ilaahay uu idin imtixaanaya siduu hubsado kiina camal wanaagsan. Camal axsanu camalka waxaa lagu fasiray an yakuuna khaalisan muwaafiqan lisunnati, inuu noqdo camal Ilaahay u badhax tiran oon cid la wadaajo, istusnimo iyo ismaqashiin iyo aanay ku jirin, sunnada Nebigana sala Allahu calayh wasalam waafaqsan. Camalku hadduu khaalis yahay ood Ilaahay daraaddii u samaysay, laakiin sunnihii aanad waafajin, Ilaahay ka aqbali maayo. Haddaad sunnihii waafajisona Ilahay aanad u baraxtirin oo istusnimo iyo ismaqashiin ku jirtana, Ilaahay subxana wa tacaala ka aqbali maayo.
Ogeysiis muhiima: guddida wanaag farista ee xumaareebista ee gobolka Maroodi Jeex ayaa idiin soo qabanqaabisay nadwa cilmiyeed aada u ballaadhan, kuwaasoo bulshada lagu baraarujinayo waxyaabaha wanaagsan ee diinteena Islaamka ayna fartay islamarkaana aynoo tilmaamtay. Waxaana nadwooyinkani ka qaybgelaya oo fidinaya qaar ka mida culimmada waaweyn ee dalka, waxaana lagu qaban doonaa masaajidada kala duwan ee degmooyinka magaalada Hargeysa. Haddaba ma jeceshahay khayrka? Ka mid noqo dhegaystaha fiican ee muxaadarooyinka ka faa'iidaysta ama kala soco bogagga kala duwan ee warbaahinta Nolosha Islaamka.
والمرسلين سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadle isugu keenkeenay masaajidkan barakaysan, inagoo tukannay markaa salaaddii maqrib Ilaahay subxaana wa tacaala ina soo waafajiyey. Waxaan isxasuusin doonnaa waxyaabo ama mawaadiic ka mid ah diinteenna Islaamka. Waa fadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Waan isxasuusinaynaa. Mowduuca caawa aynu ka hadlaynaa oo mowduuc muhiima, dacwaddana la xidhiidha, kuna saabsan asaaliib dacwati alcusaa, qaababka loogu yeedho dadka macaasida ku jira, qaabkii looga soo saari lahaa ee loogu yeedhi lahaa inay daacadda Ilaahay subxaana wa tacaala u guuraan, ay macaasida ka soo guuraan, Ilaahayna subxaana wa tacaala marka ay ku xidhmaan. Macaasida ama qofka caasiga waa qofka macaasida ku dhex jira, isagoo muslina ayuu macaasi galaya, qofku waa geli karaa, laakiin towbaddaa muhiima inuu soo noqdo markuu dembi ku dhaco, Ilaahay xasuusto, ka foqo, uu baraarugo. Ahamiyadda mowduucan uu leeyahay waxaa ku tusaysaa in istiqaamada waxaa la toositaanka dadka lagu soo hago oo macaasida laga soo saaro, in dadka la toosiyaa oo Ilaahay lagu xidhaa oo la baraarujiyaana waa matlab ama shay shareecadeennu ay dalbayso oo ayna amartay inaynu dadka ugu yeedhno. Sacaadada adduunka, liibaanta adduun iyo ta aakhira midna dhaboobi mayso oo qofku ma gaadhi karo mana toosi karo haddaan macaasidaa laga saarin ama aan looga digin ama aan lagu baraarujin inuu ka soo baxo. Qofku macaasida hadduu galo ama ku dhaco, waxa weeye inuu halaagsamo ayuu qarka u saaran yahay. Macaasidaasuna waa xanuun faafaya oo soo kordhaya, macaasidii baa badanaysa, maalinba nooc baa imanaya iyo macaasi hor leh oo aynaan hore u aqoon. Waa xanuun markaa faafaya. Haddii aan markaa la qaban, ummaddana aan looga digin, cid baraarujinaysa aanay jirin oo uga digaysaa, way isla halaagsamaysaa ummaddu dhammaanteed xumaantaasu hadday ku sii socoto. Waxa weeye markaa arrintaas istiqaamadaas waa hadaf iyo ujeeddo aynu ka leenay dacwadda, in dadka la toosiyo, xumaanta laga soo saaro. Shareecadan ayna amraysaa, ujeeddada dacwadduna waa taa. Wuxuu leeya Ilaahay subxaana wa tacaala: fastaqim kamaa umirta waman taaba macak. Nabigeenu la hadlaya Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa leeyahay: fastaqim kamaa umirta, u toosnow sidii lagu amray, waman taaba macak, adiga iyo ciddii markaa ku raacday Nebi Maxamedow. Walaa tadqow, ha qooqina oo xadka ha dhaafina, innahu bimaa tacmaluuna basiir. Ilaahay wax alla waxaad qabanaysaan waa mid og oon aanay ka qarsoonayn. Istiqaamadu inuu qofku toosu macaasida ka soo baxaa waxay keensanaysaa qofku inuu dego Naftiisu xasisho, uu nafsiyan u dego, bulsho ahaanna u dego, bulshadu degto. Ilaahay baa le: ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Ilaahay wuxuu leeyahay: ina aladiina kuwii qaaluu yidhi Ilaahay baa rabbigaya, arrintaa ku toosay ee waajibaadkii la amray la yimi, xumaantii ka reebtoomay, kuwa sidaasa tatanazalu calayhim, malaa'ig baa ku soo degaysa. Waxay ku leedahay malaa'igtaasoo: ha baqanina, an laa takhaafuu walaa taxsanuu. Khawfku waa inaad ka baqato wax soo socda, xusniguna waa inaad ka murugoto wax ku dhaafay. Waxay leeyahay wax idinku soo socdaad ka baqataa ma jiro, wax idin dhaafay ood ka murugootaana ma jiro. Wa abshiruu biljanna, waxaad ku bushaaraysataan jannadii laydiin yaboohay inaad geli doontaan haddaad toostaan. Ilaahay aayad kale wuxuu ku leeyay: in aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Kuwa waxa weeye yidhi Ilaahay baa rabbigaya ah ee sidaa ku toosay, cabsii korkooda ma ahaan, muruguna waxa weeye korkooda may ahaan. Macaasiduna hadday istiqaamadii sidaa tahay oo qofka naftiisa xasilayso, liibaan adduuniya aakhiro gaadhayo, bulsho ahaanna ay bulshadu xasilayso, macaasidu waa sidee iyadu? Macaasidu waa nahjigii iyo dariiqii Ilaahay kuu jeexay oo laga weecday, dhaqankii wanaagsanaa ee qofku ka weecday. Hadday sidaasu dhacdo, waxay keensanaysaa deganaansha la'aan. Qofka macaasida ku jiraa ma degayo, naftiisu ma degana, waxa weeye oo ma degayso, akhlaaqdiisu ma degana, dhaqankiisu ma degana, bulsho ahaan isagu uma degana oo dadka deganaan kuma dhex haysto iyo xasilooni, waayo macaasidaa keensanaysa. Haddaan Ilaahay subxaana wa tacaala markaa u naxariisan oo macaasida aanu ka soo bixin, waxa weeye deganaanshahaasoo dhan baa ka maqan. Wuxuu leeya Ilaahay: wacasaa aadamu rabbahu fagawaa uma ijtabaahu rabbuhu fataaba calayhi wahadaa. Nebiyullaahi Aadam baa Ilaahay caasiyey oo lumay, wuu toobad Ilaahay buu ka toobada dalbay, Ilaahay baa doortay, Ilaahay baa toobaddiisa aqbalay, Ilaahay baa subxaana wa tacaala markaa hanuuniyey. Marka haddaanu qofku hanuun alle helin oo macaasida Ilaahay subxaana wa tacaala aanu ka soo saarin, wuxuu halis ugu jiraa markaa dhibaatooyinka aynu sheegnay. Ma degayo, mana xasilayo, naftiisuna ma noqonayso mid deggan. In markaa macaasida laga fogaadaa iyo wixii keensanaya ee asbaab u ah, waxa weeye waa Ilaahay subxaana wa tacaala tuu ina amrayo, waa dariiqa arrinta, waa dariiq saxa, shareecada Ilaahay baana subxaana wa tacaala markaa ina amraysa oo ka fogaada inale macaasida. Ilaahay baa le: walaa taqrabu zina innahu kaana faaxishatan wasaa'a sabiila. Ka fogaada zinada oo ha u dhowaanina, waxa weeye wuxuu ahaaday faaxisho, foolxumo iyo jid la maraka ugu xun ee ugu liita. Waxaa layna amraya marka inaynu ka fogaano oo qofku aanu ku dhicin waxa weye macaasidaas. Nebigu sala allahu calayh wasalam saxaabada wuxuu kula mubaayacoonayey oo uu kula ballamayey, markuu la ballamayey soo islaamaan ee mubaayacadii ballanta. Mubaayacadu waa maxay? Alcahdu cala taaca, inay ballan ku qaadaan inay addeecayaan nebiga sala allahu calayh wasalam ayaa mubaayaco la ydhaha. Wuxuu odhanayay: baayicuunii calaa an laa tushrikuu billaahi shaya, igula ballama inaydaan Ilaahay u shariig yeelaydan cibaado waxba la wadaajinayn, walaa tasriquu, inaydaan waxba xadayn, walaa tasnuu, inaydaan sinaysanayn, walaa taqtuluu awlaadakum, carruurtiinna inaydaan laynayn, oo carabtu waxa weye carruurtooda layn jirta, ima khashyata alimlaaq, iyagoo ka baqanaya faqri oo maxaa siyaale, ama khawfan min alcaar, iyagoo ceeb ka baqanaya hablahana saasay u dili jireen. Walaa ta'tuu bibuhtaanin taftaruunahu bayna aydiikum wa arjulikum, inaydan la iman been abuurad aad ku been abuuranaysaan lugihiina iyo gacmo, yacni zine iyo awlaad kale inaad u soo gelisaan dadkiina.
Walaa tacsuu fii macruufin, inaydaan caasiin wanaag oo idaan diidin wanaag. Taas waxa weeye markaa in macaasida laga fogaado inoo sheegaysa. Mushkilaadka keena markaa macaasidu waa maxay? Ama qofka maxaa ku xambaara in macsi galo oo uu ku dhaco? Waxaa ka koowaa alistihaanatu bilmacsi, inuu qofku macsida fudaydsado, uu yidhaah wax iska fududu galo macsida ku dhaco. Dad badan baad arkaysaa oo macaasidii fudaydsanaya ama ku jeesjeesaya, hadaad tira waxan waa macsi ka joog, ama waxaas waxba kama jiraan oo gelaya. Altaswiifu fi tawba, inaad towbada dib u dhigto markaad macsi gashaba aad tidhaahdo waan toobad keeni doonaa, berri baan toobad keeni doonaa, imanka ina yar baan waan iska dabaalanaya, 40-kan toobad keeni doonaa. Yaa og inaad noolaanayso? Weli wakhtiga ayo cusub oo waan wadayaa, markaan weynaadaan toobad keeni doonaa. Aljahlu bilmacsiya daatiha, qofki inuu jaahil ka yahay macsida, inay waxaan macsinta inuu jaahil ka yahay uu ku dhacaya. Aljahlu bicawaaqibi almacsiya, qofkoo jaahilka ah cidhibta dambe ee ka dhalanaysa macsida iyo waxa la socda, in Ilaahay ku ciqaabi doono way dambaysaa, laakiin adduunka korkiisa ayaa wax badani ku soo gaadhayaan. In Ilaahay subxaana wa tacaala macsida aad gashay daraaddeed dhibaata kuu soo gaadho, faqri, dhibaato, ilow, nolol xumo oo waxa weeye ay kugu dhacdo. Inuu qofku caqiidadiisoo leexsan baa keensantaa inuu ku dhaco macaasida iyo dunuubta. Calaamadaha ay leeyihiin dadka cusaadii waa maxay ee Ilaahay caasiya? Waa qafla, mooganaansho, xaquu moogan yahay. Waxaad arkaysaa dad badanood moodo inaan Ilahay waxbaba ku waajibin, xumaantii buu dabaalanaya, wuxuu doonuu samaynaya, waad u sheegaysaa, wuxuu leeyahay iskaga tagad ka bax. Wuxuu ilo qaflad baa ku dhacday. Qafladduna waxay timaadaa qofku markuu ka tago wixii Ilaahay subxana wa tacaala ku waajibiyey. Nebigu wuxuu leeyahy sala allahu calayh wasalam: layantahiyanna aqwaamun can wadcihim aljumcata waljamaacaat aw layakhtimanna allahu calaa quluubikum walayakuunanna min alghaafiliin. Dad ha iska daayaan oo ha ka reebtoonaadaan, ha ka reebtoonaadaan inay ka tagaan salaadaha jimcaha iyo salaadaha jamaca. Hadday sidaa yeeli waayaane ku sii socdaan, Ilaahay qulbigoodu dabooli doonaa, waxaanay noqon doonaan qaar xaqa moogan oon xaqa aan. Marka waa halis qofku inuu salaadaha ka seexdo ama ka tago. Dad badan baa salaadda subxaan iman, halis bay markaa ku jiraan. Wuxuu Ilaahay subxana wa tacaala khafladu markaa arrintaasay keen: wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan wakhiifatan wa duuna aljahri min alqowli bilguduwi walaasal walaa takun min alghaafiliin. Ha noqonin buu Ilaahay subxana wa tacaala, Rabbigaa xus oo waxaa naftaada ku xus adigoo isu dullaynaya, hoos u xus oo waxa hoos u dhig, subax iyo galabba Ilaahay xus. Ha noqonin kuwa xaqa moogan ee qufulan ee qaafiliinta. Khafladu waa shar oo dhan aabbaheed. Wax allo waxa shar qofka ku dhacaya khaflada iyo mooganaanta xaqa uu moogan ayaa keensanaysa. Wuxuu leeyahy Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah ullah: faalghaflatu washahwatu aslu shar. Khaflada xaqood mooganaato iyo shahawaadka naftood raacdo ayaa asal u ah shar oo dhan. Ilaahay baa le: walaa tutic man akfalna qalbahu can dikrina waatabaca hawaahu wa kaana amruhu furuta. Wuxuu leey Ilaahay ha adeecin midaanu qalbigiisa xaqa uu mooganya, qalbigiisu aanu ka qufule qalbigiisa xaqa dikrigayga aanu qalbigiisa laga saaray markaa qaafilnimo, hawadiisa raacay, amarkiisa iyo taladiisuna ahayd mid xadguduba. Waxaa ka mid ah waxyaabahaas calaamaadka qofka qaafilka ah iimaankiisa oo markaa daciifo, dacfu liimaan. Oo qofka hadduu iimaankiisu daciifo wax walba uu ku dhacayaa, ama markuu macaasida gelaya iimaankiisaa daciifaya. Wuxuu leeyahay Nebigu sala allahu calayh wasalam: laa yazni zaani xiina yazni wahuwa mu'minun. Qofka zinaysanaya xaaladda uu zinaysanaya muumin maa, iimaanka laga kor qaaday, iimaanka laga saaraya markuu zinada ku dhacay.
Markuu qof dilayana iimaankaa ka maqan, uu dul taagan yahay. Markuu wixii sameeyu kusoo noqonaya, markaasuu yaabaya. Laa yazni zani xiina yazni wahuwa muumin. Waxaa ka mid ah calaamaadka ashahwatu washubuhaat, nafta oo waxa weeye la raaciyo waxay doonayso, shahawaadkeedii waxay jecesha. Shubuhaadka waa khuraafaadka iyo waxyaabaha kale diinta khalkhalkaa gelinayo aada raacdo. Waxaa ka mida jahliga, inuu qofku diinta aqoon u yeelan waayo, baran waayo. Waxaasoo dhammi waa asbaabaha iyo calaamadaha lagu garanayo. Asbaabaha macsida ku rida qofku waa shahawaadka iyo shubahaadka, sidaynu sheegnay. Marka waxaa jira cawaamil nafsi oo iyaguna ku ridaya qofka. Itibaacu lhawa baa ka mida, inuu qofku hawadiisa raaco. Annafsu alammaaratu bisuu baa ka mida, naftan ku amraysa mar walba xumaantaa ka mida. Waxaa ka mida ataqliid alacmaa, inaad iskaga dayato gaalada iyo waxa ay marka ay wadaan. Oo waad arkaysaa dadkeennii iyo dhallinyaradii iyo carruurtii sida loo qabsaday. Maalinba sibuu xiranaya, maalin sibuu labisanaya, maalin sibuu soconaya, maalin wax alla waxa meel kalaa laga xukuma, caqligoodii meel kalaa laga maamulaya. Innaga wayna dhex joogaan inta badan, laakiin meel kalaa laga wadaa, ramuud baa lagu wadaa, kolba jihaa loo jeedinaya. Waxa weeye inuu qofku iskaga daydo, si dhegala-aana ugu daydo. Waxaa ka mid a waxyaaba qofka macaasida ku xambaara maal badan iyo haninimo uu xadka ku dhaafo, uu garan waayo maalkan la siiyey inuu Ilaahay ku caabudo, ku adeeco, wejiga khayrka ku bixiyo, laakiin uu ku kibro, ummadda ku dhibo, xumaan u adeegsado. Kalaa ina alinsaana layatqaa an ra'aahu istaghnaa. Mar alle markuu qani noqdo, qaninimo isku arkuu kibraya, qooqaya, xadka dhaafaya. Waxaa ka mid ah waxyaabaha macaasidan iyo qofka ku ridaya alrukuunu ila xayaati dunya, inuu qofku u iisho nolosha adduunka jeclaysto, aakhiro iloobo. Aad moodayso dad badan halkan ku waarayaan, ma tukanayo, ma salaadayo, ma soomayo, ma xajayo, waxba dhowri maayo. Waxaad mooddaa in la yidhi dhiman maysid, aakhira kaama dambayso. Wuu iloobay wax walba. Arrintaas adduun buu jeclaaday, macaasidii baa ku sii socday, qalbigii baa daboolmay. Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Waxa quluubtoodii daboolay waxay kasbanayeen xumaana. Intaas waa iska hordhac macaasida iyo dhibaatadeedii. Asaaliibta haddaba ama qaababka qofka caasigaa loogu yeedhayo ee lagaga soo saarayo waxaa ka mida usluubu altacliimi waatabsiir, in qofka wax la baro, waxna la tuso oo la baraarujiyo, aqoon la baro, jahliga laga saaro, oo la baro cilmiga, cilmi diiniya la baro, loona sheego cilmigu laba shay in lagu aqbalayo, ama qofka camalkiisu laba shay lagu aqbalayo: alikhlaasu waalmutaabaca, inuu Ilaahay camalka u badhax tiro, sunniina waafajiyo. Sidaasaa camalkiisu ku noqonaya mid maqbuula oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku aqbalaya. Ilaahay baa leh: liyabluwakum ayukum axsanu camala. Waxaa leeyahy markaa Ilaahay uu idin imtixaanaya siduu hubsado kiina camal wanaagsan. Camal axsanu camalka waxaa lagu fasiray an yakuuna khaalisan muwaafiqan lisunnati, inuu noqdo camal Ilaahay u badhax tiran oon cid la wadaajo, istusnimo iyo ismaqashiin iyo aanay ku jirin, sunnada Nebigana sala Allahu calayh wasalam waafaqsan. Camalku hadduu khaalis yahay ood Ilaahay daraaddii u samaysay, laakiin sunnihii aanad waafajin, Ilaahay ka aqbali maayo. Haddaad sunnihii waafajisona, Ilahay aanad u baraxtirin oo istusnimo iyo ismaqashiin ku jirtana, Ilaahay subxana wa tacaala ka aqbali maayo. Marka in qofka waxa weeye arrintaa lagu baraarujiyo, cilmigaa la baro. Waxaa ka mida qofka muslimkaa in towxiidka la baro, caqiidadiisa la dhiso. Qofka haddii caqiidada la dhiso, waa qof wax walba iska difaaci kara, oo caqiidadiisu ay dhisan tahay, diintii fahansan, wax markaa saamayn karaa ama raad ku keeni karaa ma jiro. Wuxuu leeya Ilaahay subxaana wa tacaala: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahu, adigaanu keligaa ku caabudaynaa, adigaanu keligaa ku gargaarsana. Ida stacanta fastacin billaah, waida sa'alta fas'al illaah. Haddaad cid wax weydiisanayso, Ilaahay weydiiso. Haddaad cid gargaarsanayso, Ilaahay gargaarso.
Ee cid kale waxa weeye ibni aadana Ilaahay baa subxaana wa tacaala salaf ulumma iyo dadkii hore, saxaabadii, taabiciintii, cidna waxba may weydiisan jirin. Ilaahay bay u bandhigi jireen waxooda ay doonayaan, xataa walow kaana milixan. Wax allo waxay u baahan yihiin Ilaahay bay marka hore weydiisan jireen oo u bandhigi jireen subxaana wa tacaala, isagay baryi jireen. Bal haddii uu ka dhaco isagoo awrka fushan ushiisu ama jeedalku ka dhaco, may odhan jirin qof uu ii dhiibay, intuu soo deg u qaato ayuu ku noqon jiray halkiisi. Markay maqleen su'aasha iyo adayga nebigu siduu uga hadlayo inaad qof wax weydiiso, ayay ka tegeen. Marka in qofka la baro in Ilaahay kelidii la caabudo oon cibaadada loola shariig yeelin, cidda la wadaajin, kelidii la gargaarsado, kelidii la baryo, kelidii umuurahaago dhan aad ku xidho. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxana wa tacala: wailaahukum ilaahun waaxid, laa ilaaha illaa huu. Rabbigiin waa rabbi keliya oo xaq lagu caabuda, isaguma jira, ilaah kale ma jiro xaq lagu caabudaa. Alraxmaan Alraxiim waa ilaaha naxariista, naxariis guud caama iyo naxariis khaasa. Naxariista caamka gaal iyo muslim waa tan ay ku wada joogaan, ilagu naxariisanayo. Ta gaarkana waa nusrada iyo naxariista muslimiinta uu gaar u siiye Ilaahay subxana wa tacaala. Nebigu sala allahu calayh wasalam isagoo ina baraya in dadka caqiidada lagu tirtirsiiyo, waxau ku yidhi: yaa Mucaad, Mucaadow, maa xaqu llaahi cala alcibaad? Waxaad ii sheegtaa xaqa Ilaahay ku leeyahay addoommadiisa. Mucaad wuxuu yihi radia allahu canhu: allahu warasuuluhu aclam, Ilaahay rasuulkiisa iiga ogaansho badan ee mu'miniinta. Wuxuu leeyahy nebigu xaqa Ilaahay ku leeyahay addoommada an yacbuduu walaa yushrikuu bihi shaya, inay Ilaahay caabudaan oonay cibaadada cid la wadaajin. Wamaa xaqu alcabiidi cala Allah? Xaqa addoommadu Ilaahay ku leeyihinna waa maxay? Arrintaa hadday yeelaan inaan Ilaahay cadaabin iyagana, an laa yucadibahum, inaan Ilaahay aanu cadaabin mar haddaanay u shariig yeelin, inaan Ilaahay iyagana cadaabin buu nebigu sala allahu calayh wasalam. Marka xaqaas waxaa la doonayaa markaa dadkan waxa weeye macaasida ku jira, waxyaabo kale la doonaya in la baro ee loo sheego, la tuso, inaynu ku baraarujinno macaasidan ay ku kacayaan iyaga gaar ku noqon mayso keligood. Macaasidan ay samaynayaan ummadoo dhan bay saamaynaysaa, xayawaankay saamaynaysaa, cid walba way saamaynaysaa macaasida qofku samaynaya. Waa in arrintaa iyaga lagu baraarujiyo, loo sheego. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Waxaad ka baqda fitno iyo musiibo iyo xumaan aad samaynaysaan oon idinka idinku gaar noqonayn ee ummadda caam yeelaysa. In lagu baraarujiyo, loo sheego, la macaasidiinnan joojiya. Bal waxa weeye macaasida ay ku kacayaan raadkeeda iyo xumaantay ka tagtay waa mid joogaysa oo aan tegayn. Bal iska daa dadka ee waxay saamaynaysaa jamaadaadka, waxaan noolayn iyo wax kaleba way saamaynaysaa macaasidaas. Nebigu sala allahu alay sl wuxuu inoo sheegay xadiiskii Ibnu Cabbaas: alxajaru alaswadu min aljanna, dhagaxa madow ee ku jira Kacbadu jannada Ilaahay ka keenay markiisii hore, jannadu ka yimi. Ma aha dhagxaanta adduunkan taalla, waa dhagax Ilaahay subxana wa tacaala jannada ka keenay, waa dhagxaantii jannada. Wa kaana ashadda bayaadan min athalj, wuxuu ka caddaa barafka markii Ilaahay subxana wa tacaala soo dejiyey. Xataa sawadathu khataaya ahlu shirk, ilaa ay mugdiyo madow ka dhigtay dunuubtii dadka ahlu shirkiga ee xumaantu ay sidaa u galeen oo macaasidoodii ay ka dhigtay madow. Markaasuu madow isu bedelay dhagax. Taas waxay ku tusaysaa raadkii macaasidu xataa inuu dhagxaantii yani uu saameeyey oo raadu kaga tegey. Bal iska daayo, waxaynu soo sheegnay in badan in marka roobka uu go'o, abaaru ay dhacaan, in xayawaanku ay nacdalayaan ibni aadanka, oy leeyihiin kuwa ibni aadanka nacdal korkooda ahaato, iyagaana lagu cadaabaya roobkiina looga jaray. Oo xumaantii iyo macaasiday samaynayeen ba Ilaahay roobkii u xidhay xayawaanku odhanayo ayaa iyaduna jirta. Qofka Ilaahay ka badbaadiye macaasi, yani ahamiyadda ay leedahay inaad macaasi ka fogaataa, Waxyaaba in loo sheego dadka macaasida ku dhacaya, haddii uu macaasida ka baxo oo uu ka badbaado, uu Ilaahay la kulmo isagoon macaasi ku jirin, inuu liibaanayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa uu liibaan leeyahay. Raadadkeedii waxeedina markaa uu ka hadhay, waa qof liibaanay oo guulaystay. Wuxuu leeya Ilaahay: waqihim sayi'aat waman taqi sayi'aati yowmaidin faqad raximta wadalika huwa alfawz alcadiim. Yacni qofka Ilaahay ka ilaaliyo macaasi, xumaan iyo macaasi, waa qof Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariistay, waa qof liibaan weyn gaadhay. Qof waxa weeye isagoo macaasi ka madhan dhintay ama Ilaahay toobaddiisa ku dhintay. Waxyaabaha ka saari kara qofka macaasida ku jira haddii la baro, loo sheego, waa raadka istikfaartu ay leedahay. Istakfirlaysigu raadka uu leeyahay haddii dadka la baro, markuu dembi galaba Ilaahay uu noqonayo, toobadkeenu istaakfirlaysanayo, wax badan baa isbedeli lahaa. Oo istaakfirlaysigu qofka wuxuu furaa albaabo badan, Ilaahayna dunuubtuu ku dhaafa. Nebigu sala allahu alay slam waa kii lahaa: Ilaahay waxaan u dembi dhaaf ka dalbaan u toobadkeenaa fi lyowmi akara min 70 mara, 70 goor in ka badan baan Ilahay dembi dhaaf weydiistay. Riwaaya 100 mara, 100 goor in ka badan baan Ilahay u toobad keenaa maalintii. Waa nebigii Maxamed ah sala allah alay slam oo Ilaahay dhaafay dembigiisii hore iyo kii dambe. Muxuu sidaa u samaynaya? Tacliiman liummatihi, ummaddiisu wax baraya, baraarujinaya, le war Ilaahay ku xidhma, maalin iyo habeen istaakfurlaysiga badiya. Haddii ummaddu istaakfurlaysiga ay laasimto, roob la waayi maayo, midha la waayi maayo, beero la waayi maayo, xoolo la waayi maayo, barwaaqay ku noolaanaysaa ummaddu. Laakiin waynaan ogeyn oo qaflad adduun baa dadkii ku dhacday, adduun baa ina wareeriyeynu eryanaynaa, aakhira la moogan yahay. Wax alla waxay ku yeelaysaa astakfirullah, astakfirullah, carabkiiyo qalbigu ay isku dhacaan. Maaha adigoo iska socdo astakfirullah aan qalbigaan isogeyn. Waa inaad war hayso qalbigaaga isku xidhayin carabkaagu markaad istakfirlaysanayso, Ilaahay subxaana wa tacala aad weydiisato. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil isamaa calaykum midraara. Ilaahay subxana wa tacala samadu inoo furi lahaa. In dadka macaasida ku jira la baro akhlaaqda wanaagsan ee islaamku uu leeyahay, in la baro iyo aadaabiyaadka islaamku uu leeyahay. Oo waxaad arkaysaa dadka macaasida ku jira aadaabiyaadkiibaa ka lumay intooda badan, ma jiro waxay akhlaaqiyaadkii iyo dhaqankii ma leh. In lagu baraarujiyo aadaabta islaamkii wanaagsan, dhaqanka islaamkii wanaagsan, caadaadka islaamkii wanaagsan in la baro, istiidaanka in la baro, lagu baraarujiyo markuu guriga gelayo, indhihiisa inuu laabo in la baro, inuu waxa weeye kobciyo ilaalada damiirkiisa, damiirka qofka ilaaliya, in damiirkiisa iyo qalbigiisa uu nooleeyo siduu ilaaliyo. Taasna waxa weeye markaas uu ku badbaadaya qofkaas, Ilaahay subxana wa tacala ku badbaadaya. Qaabka labaad ee loogu yeedhi karo ama dadka macaasida ku jira waa usluubu taqwiyati aliimaan wa taqwiyati alwaasici addiiniy, in qofka la xoojiyo iimaankiisa. Waxaan u diidaya xumaantana la xoojiyo isagana, oo waxa weeye la baro, Ilaahay subxana wa tacaala lagu xidho, la baraarujiyo dunuubta iyo dhibaataday leedahay la baro. Wuxuu leeyahay Anas radia allaahu canhu, isagoo wakhtigiisii bal u fiirsa, Anas ibnu Maalik radia allaahu canhu wa can asxaabi rasuuli illaahi sala allah alay slam ajmaciin, wuxuu leeyahay: innakum latacmaluuna acmaalan, war waxaad samaynaysaan acmaal ayaad ku kacaysaan, hiya adaqu fii acyunikum min ashacri, aragtidiinna ka yar tinta, ka yar tinta. Yani acmaashan aad samaynaysaan idinku aad ku kacaysaan, aragtidiinna tin bay ka yartay, waa wax fudud baad u haysataan. In kunna lanacuduha calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam min almuubiqaat, annagu waxaanu ku tirin jirnay wakhtigii nebiga dunuubta waaweyn, idinkuna maanta waxaad haysataan wax tin leh. Waa wakhtigii Anas, taabiciintii, saxaabadii qaar noolii buu sidaa leeyahay. Maanta maxaad u malaynaysaa? Wax alla wax dunuuba haddaad tiraa iska daa, kula yaabaya. Qaar baa diinta ku jeesjeesaya, qaar baa dadka diinta haysta ku jeesjeesaya, qaar baa kitaabka Ilahay ku jeesjeesaya. Haddaad tiraa ka joog, waxba garan maysa, iska joog.
Yaa kugu yidhi waa xaaraan? Yaa ku waxaad la yaab, waxaad la yaab laad maqlaysa maad arkaysa. Marka waxa weeye qofku acmaal iyagu ay u arkayeen saxaabadu wax halaag iyo kabaa'ir dunuub ayay dadku wuxuu leeyahay markaas ay u arkayeen wax yaroo iska fudud. Bal waxau leeyahay Cabdillaahi bni Mascuud radia allaahu canh: ina almu'mina yaraa dunuuba, qofka muuminka wuxuu arkaa dembigiisa kaannahu qaacidun taxta jabalin, inuu hoos fadhiyo buur, yakhaafu an yaqaca calayh. Qofka muslimkii dembiga wuxuu u arkaa sidii qof buur hoos fadhiyo, buurtuna ay ku soo dhacayso ayuu arkaa dembiga. Wa ina alfaajira, qofka faajirkee faasiqee xumi, yaraa dunuubahu ka dubaabin, wuxuu arkaa dembigiisa sida duqsi mara calaa anfihi, sankiisa maruu sidaa yidhi, faqaala bihi haakada. Yacni qofka faasiqa faajirka ah dembigan uu gelayo wuxuu haystaa wax iska fudud, sidii duqsi sanka saa yidhi oo kale, halka qofka muslimka ee iimaanka lii dembiga u arko buur ku soo dhacayso oo kale, hadduu sameeyo buurina ku soo fadhiisanayso, bal isagoo ku socduu xasuusanaya Ilaahay uu ka joogsanaya. Siday ahaayeen dad badanoo waxa weeye ka ku dhacaana markaasuu waxa weeye toobad keenayaa. Saxaabo badanoo ku dhacday, saxaabigii Qaamidiya iyo Maaciz iyo sinada ku dhacay, way joogi kari waayeen, damiirkoodii baa diiday inay iska joogaan oo nebiga u tegay. Maaciz nebigu u tegay radia allahu canh, wuxu uhi: yaa rasuul Allah, asabtu xaddan, asabtu zinan faaqim calaya alxad, zinaan ku dhacay, xadka igu og buuhi nebi allow. Nebigu muu odhan waa maxay xad baan ku dhacay, muu weydiin, wuu iskaga tegay nebigu, wuu ka daba tegey, wuu ka tegey. Afar goor markuu ku soo noqday ee damiirkiisii u diiday inuu qarsado xumaantan uu doono in laga dahiro, ayaa nebigu su'aalo badan weydiiyey sala allahu calayh wasalam. Qaabku u sameeyey ma sidaa mahayd, saa mahayd, caqligiisuu baadho, wuxuu yidhi malaa wuu xanuunsanaya, su'aalu weydiiyey, afkiisuu ursado, wuxuu yidhi malaa khamri buu cabbay. Markuu waxaasoo dhan ka waayey, saxaabadii buu ku yidhi: aqiimuu calayhi alxad, kaxeeya soo dila, xadka ku oga. Saxaabadu markay kaxeeyeen ee xadkii lagu ogay, dhagaxii lala dhacay buu adkaysan kari waayey, wuu cararay. Saxaabi baa yidhi: waxaan kala daba tegay dhagax seefoo madaxaan ku kala jaray. Nebigu wuxu uhi: war maad iskaga hadhid, hallaa taragtahu, mar hadduu cararay maad iska daysid. Waxay leeyihin qofka markaa xadka lagu soo oogay markhaati ku caddeeya hadduu baxsado laga hadhi maayo, laakiin qofku hadduu qirto yidhaa dembi baan ku dhacay oo marka la garaaco xanuunsado cararo, waa la iska daynaya. Saxaabiyaddii saasoo kale ahayd Alqaamidiya nabiga u timi sala allah alay ya rasuul Allah, innii xubla min azina fatahirnii, waa uur baan leeyahay waana sine, waxa weeye waxaan doonayaa inaad daahirtood iga jarto. Wuxuu ku yidhi: iska tag, markaad ilmaha dhashan noo keen. Ilmihii marka dhashay bay timi, iska tag buu yidhi, markaad naaska ka guriso noo keen. Intaa wuxuu doonayaa inay iska tagaan, labaduba wuxuu doonaya iska tagaan, waa Ilaahay baa asturay, laakiin iyaga damiirkoodii baa diiday inay iska joogaan. Iyadiina sidiiba waxa weeye xadka loogu oogay. Waxa weye markii ay saxaabadu garaacayeen dhiiggii ka soo dula qaar ku dhacay wax ka sheegeen ama hadal ay ku yidhaahdeen, nebigu wuxuu yidhi: wallaahi innaha taabat towbatan low wusicat calaa ahli lmadiinati lakafatum. Ilaahay baan ku dhaartay, waxay toobad keentay towbad haddii reer Madiino o dhan loo qaybiyo ku filan ay ku badbaadayaan, ha ka sheegin waxba. Maacisna sidaasoo kale markii la garaacaya waxbay ka sheegeenoo war ma arkaysa markii sida ayga loo dhagaxa loogu dilay, nebigu u maqlay, wuxuu ku yidhi: maxaad sidaa u leediin? Wallaahi innahu la yasbaxu, ilaahay baan ku dhaartay jannooyin buu ku dabaalanaya buui, jannooyin jannuu ku jiraa. Waxa weeye markaa inuu qofku dunuubtan iska ilaaliyo, hadduu ku dhacana towbadda Ilaahi subxana wa tacaala markaa. Laakiin qofka caasigii wuu fudaydsanaya, sida dunuubtii buu gelayaa, ka joog, mid kaluu gelayaa, mid kaluu gelayaa, waanu gelaynaa, maxaad sheegaysaa buu ku odhanaya. Waa sida duqsigaa sankiisa maruu sidaa yidhi oo kale. Halka qofka muslimka ah iimaankali cabsi iyo warwar uu ku jiro, hadduu ku dhacana aanu ladayn ama aanu qaboobayn ilaa Ilaahay subxana wa tacala u toobadkeena soo noqdo.
Qaabka saddexaad ee loogu yeedhayo qofka caasiga ah waa usluubu alwacdi waaltadkiir, in la waaniyo oo Ilaahay la xasuusiyo. In la waaniyo qofka macaasi hadduu ku dhaco, inaad waaniso, waxu sheegto, aanad caayin, aanad dhibin. Waa qof dawo u baahan inaad aayar wax ugu sheegto oo qaab usluub wanaagsan aad wax ugu sheegto, canaantana aanad canaanan, waayo raddu ficli buu keenaya inu isna kula dagaalamo ama ku caayay miskeensanaysa. Bal Nebigu sala Allahu calayh wasalam saxaabo badanoo ku dhacday waxyaabo dunuuba si degan buu ugu sheegay, si degan baanu wax u xasuusiyey. Ilaahay baa innagana ina leh udcuu ilaa sabiili rabbika, nabigeena la amraya, udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana, ugu yeedh dadka dariiqa Alleh si xikmad iyo waana ay ku jirto. Wajaadilhum bilatii axsan, kula dood wanaagay sida wanaagsan. Ina rabbaka huwa aclamu biman dalla can sabiilihi wa huwa aclamu bilmuhtadiin. Ilaahay baa u ogaansho badan ka jidkii ka lumay iyo ka hanuunay labadaba. Markaa in qofkood la waaniyo weeye. Mawcidada wanaagsan aynu ka hadlaynaa waa inay noqoto mid laga helay waxa weeye qaabka ugu toosan ee ugu wanaagsan qofka wax loogu sheego oo qofka anfacaysa. Marka hore qofka xaalkiisa in la wanaajiyo oo wax loo sheego, in laga fogeeyo wixii mawaanica ee waxa weeye qofka qalbigiisa daboolaysa, inaynu garanno innagu aadaabta wax loo waaniyo, aadaabta wax loo waaniyo inaynu baranno si raxmadoo dabacsan. Fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan qaliida alqalbi lanfaduu min xawlika, baa Ilahay nabigeena ku leeyay Maxamed sal ll slam. Naxariis Allaad ugu dabacday Nebi Maxamedow, haddaad ahaan layd mid ad adag oo qallafsan cidi kulamay joogteen, waa lagaa yaacina. Nebiga waxaa saxaabadu ugu soo joogsatay waa naxariista, waa dabacsanaanta, waa ka warhaynta, waa soo dhowaynta. Laakiin haddaad tiraa nin daaciyaa noqonaya, haddana dadka kale eriyo adayg iyo qallafsanaan iyo muran ku jira, waxa weeye ummadda ma wadi karaysid, waxaad noqonaysaa qof ummadda ay ka yaacdo. Ta ugu badan ee ugu xoogga weyn ee qof macaasi lagaga saari karaana waa xasuusin iyo waano. Ilaahayna in badan buu Qur-aanka kaga warramay in waanada la badiyo, xasuusta la badiyo. Fadakir inamaa anta mudakir, waani Nebi Maxamedow, adigu waaniya tahay. Fadakir in nafacat idikraa, waani, waanadaasaa anfacaysa. Waxa weeye waxaana waantoobi doono qofka Ilaahay ka baqanaya. Wamaa yatadakaru ilaa man yuniib, waxa waantoobaya qofka Ilahay usoo noqonaya. Fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid, Qur-aanka ku waani oo ku xasuusi qofka yaboohda dambe iyo aakhiro ka baqanaya. Fadakir faina dikraa tanfacu lmu'miniin, waani, waanadu waxay wax tartaay anfacdaa un dadka mu'miniinta ah. Ina fii dalika ladikraa liman kana lahu qalbun oo alqa samca wa shahiid. Waladiina ida dukiruu biaayaati rabbihim lam yakhiruu calayha summan wacumyaana, kuwa marka la waaniyo aayaadka Ilaahay waxay la xasuusiyo aan dhacayn iyagoo dhagala oo indhala. Sunnada Nebigu sala Allahu calayh wasalam saas oo kale, in dadka la xasuusiyo, la waaniyo, aakhiro la xasuusiyo iyo waxa ka dambeeya. Wuxuu leeyahy Nebigu sala Allahu calayh wasalam: low taclamuuna maa aclam, haddaad ogtihiin waxaan ogahay ee dambeeya, la daxiktum qaliilan wala bakaytum kaiira. Ilaahay baan ku dhaartee, in yar baad qosli leydeen, inta badanna waad ooyi leydeen, furaashadana dumarka waxa weeye lamaydaan seexateen ama maydaan macaansateen, ee nolosha waad ka fuqi leydeen, yani dhibaatada dambaysa. Marka waxay qofka in la waaniyo, waanada loo badiyo, la xasuusiyo, laga daalin, sidaasay dacwaddu ku midho dhalaysaa. Qofka caasigiina sidaas ayaa uu ku noqonaya qof dabacsan oo soo joogsanaya. Nebigana sala Allahu calayh wasalam waanada iyo ilaalada iyo waxa weeye inoogu iimaama, isagaina baray in dadka si degan loola hadlo. Saxaabo badanoo macaasi ku dhacday muu canaanan. Saxaabigu yimid Nabiga: yaa Rasuul Allah, halagtu wa ahlagtu, anna waan halaagsamay, cid kalena waan halaagay, maxaad samaysay? Islaantii baan Ramadaan u tegay buu yidhi.
Ma odhan kaca wejigaa gubay, miyaad ogeynay soontay, maxaad naga soo doontay? Waxaa ku yidhi waar, wuxuu sheegay kafaaradii buu sheegay. Waxaa bixi waxa weeye qof xare intaa soon cuntada maaha yidhi alla waxaan qaban kara soonna waa ka layga raacay buu maxaan soon soon baa layga raacay. Masaakiinta aquudi Ilaahay baan ku dhaartay Madiina inta iga faqiirsanee ma degana. Nebigu intuu qoslay buu timirtii loo keenay, waa bal adigu cuna haddaba iska tag. Waxa weeye sidaasoo ah nebigu sala allahu calayh wasalam wax ugu sheegi jiray oo u waanin jiray si degan oo qofkuna waxa weeye ku soo joogsanay. Marka usluubu ta'liifi wasitr, in qofka lasoo dhoweeyo lana asturo. Oo waxaad arkaysaa qof macasi ku dhacay oo halkii laga asturi lahaa meel walba laga ridayo. Qof hadduu macsi ku dhaco waa la asturaa muslimka ah. Waxaa weliba asturaadda sii mudan qof aan macsi lahaan jirin oo wanaagsanaayo mar weecday, haddaad meel walba ka riddo waad sii fogaysa, adigaana sabab u noqday inuu qofkaasi fogaado. Abaadar radia allaahu canhu, saxaabigii la odhan jiray, ayaa wuxuu arkay saxaabadii nin caayaysa. Wuxuu ku yidhi maxaa dhacay? Waxa waa kii macsibu ku dhaca, waa caynka iyo caynkaas. Waar ka daaya buu yidhi, Ilaahay ka baqo, waxbaa ka sheegina walaalkiin, astura. Waxay dhahdeen miyaad ogeyn macsi ku dhacay oo sidaas, miyaanad macsida ku nacayn adigu? Annagu macsidaan ku nacnay kuma nacaya buu yidhi. Macsiduu sameeye baan necebahay, laakiin isagu waa walaalkay, hadduu ka foqo waa walaalkay. Marka inaad ka sheekaysaan ood caydaan waa mamnuuc. Saxaabigii waxa weye markaa nebiga loo keenay isagoo khamri cabay uu ka jaray, loo keenay, loo keenay, loo keenay. Ay markii dambe saxaabadu wax ka sheegeen, laa takunuu cawna shaytaani calaa akhiikum, war walaalkii shaytaanka hausa raacina bui nebigu sala allah alay slam. Waa nin Ilaahay rasuulkiisa jecel u weecda une, idinkuna shaydaan ha u raacina, sii fogeynina. Saxaabigii Xaatib ibnu Abi Baltaca ee gaaladii u qoray in nebigu ku soo maqan yahay, warqad u qoro, naag buu u dhiibay, sirtii nebigu faafinayay, waa saxaabi. Nebiga waxay loogu sheegay, wuxuu diray saxaabadii Caaliya rag kaluu diray, gabadhii bay qabteen, keen ma haya bay tiri. Waxay ku warqadda haddaanad soo saarin, wallaahi dharka intaanu kaa dhignaanu ku baadhaynaa. Halkaasay ka soo saartay timaheeda, waa tanay tiri. Warqaddii bay nebigu keen, Xaatib baa loo yeedhay. Cumar baa yidhi ii bannee qoortaan ku dhuftee munaafiqa. Wuxuu yidhi laa taqul lak, ma ladii adraaka, maxaa ku ogeysay ninkan Badar buu ka qayb galay inuu Ilaahay dembigiisii hore iyo kiisii dambeba dhaaf, ma odhan kartid waxna taabanina buuri nebigu sal waa dadkii Badar ka qayb galay buuri. Marka waxa weeye in qofka waxaa jira qof xasanaad badan leh oo xumaan marka dhacday xasanaadkaasi daboolayaan oo aan laga sheegin. Xadiiskaasay usoo qaataan culimmadu, waxa weeye xasanaatuhu kaiira ayaa daboolaysa sayi'aadkiisa. Marka waxa weeye in qofka la asturo, la soo dhoweeyo. Arrintaana nebiga sala allahu calayhi wasalama tusaalaha ugu sarreeya inoo sameeyey, sida dadka loo soo dhoweeyo, sida loo xidhiidhiyo, sida qalbigooda loo hanto. Nebiga sala allahu calayh wasalam Cali inoogu hayna baray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Quluubtuu soo janjeersan jiray si uu kala jabiyey cadowga awooddiisa ayuu kasban jiray markaa dadka nebigu sal allah safka islaamkana uu ku soo dari jiray. Maalintii Maka uu furtay nebigu sala allahu calayh wasalam, intaanu gacanta ku dhigin wuxuu ogaa Abu Sufyaan iyo madaxdii Quraysh isma dhiibayaan haddaan darajo iyo masib aan la siin oon magac loo yeelin. Wuxuu uhi nebigu sala allahu alay waslm man dakhala daara Abi Sufyaan, Aba Sufyaan fahuwa aamin, man dakhala daara Abi Sufyaan fahuwa aamin. Qofka guriga Abi Sufyaan gala ammaan baanu siinaynaa, la taaban maayo. Abu Sufyaan markaa wuxuu dareemaya inuu mansiladiisii iyo darajadiisii u joogo. Waman alqa silaaxahu fahuwa aamin. Qofka hubkiisa tuura isna la taaban maayo. Waxay ku leeyihin markaa quluubtii Abu Sufyaan saasuu ku soo dhowaaday. Waxaa markaa saasuu nebiga sala allahu calayh wasalam quluubta u hanan jiray, u kasban jiray. Waxaa ka mid ah kuwaynu soo sheegaynay ee nebigu asturaadda marka laga hadlayo, saxaabigaynu sheegaynay nebiga u yimid, yaa rasuul Allah, Innii asabtu xaddan fa aqimhu calaya. Nebi Allah, xad baan ku dhacay, igu oog, iga goo. Mu odhan xadkaad ku dhacda waa maxay noocee. Nebigu asturay, uu iskaga tegey, uu ka daba tego, iskaga tegey, uu ka daba iskaga daba tegey. Markii dambe uu ka gashay. Saasayd haweenaydiina nebiga in badan buu ka tegey, yidhi iska tag, soo umul, naaska ka soo gudhi, cid ilmaha kafaalo qaada soo dayda. Wuxuu doonaya iska tagtay asturnaato. Laakiin iyaga damiirkoodii waxaa la yidhahdaa damiiruhu shurtiyu, qofka damiirkiisa bilays u ah. Oo qofka waxaa jira qof damiirkiisu askari weyo qabanayo oon ogolaanayn cid kale inay soo sheegto ama ay qabato. Darajadaasay gaadheen markaa saxaabadu. Waxaa ka mida qaababka loogu yeedhi karo laga soo saari karo qofka macaasida camsida ku jira in caadafidiisa iyo dareenkiisa la kiciyo, naxariistiisa, in lagu abuuro shucuur iyo ficil la geliyo diinta u qabo qofkaas, oo la tuso macaasidan uu ku jira inay xun tahay, la dareensiiyo. Ilaahay baa le alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah. War miyaanay u gaadhin kuwa Ilaahay rumeeyeyna quluubtooda khushuucdo? Miyaanay weli idin gaadhin kitaabkan alle iyo waxaan soo degayna quluubtiina jilicsan weli miyaanay idin gaadhin? Waa usluub markaa lagu gilgilayo qofka. Ilaahay baa le maa yafcalu allaahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum wa kaana allahu shaakiran caliima. Muxuu Ilahay cadaabtiina ku falayaa haddaad shukridaan ood Ilaahay rumaysaan? Maxaa Ilahay cadaabtiina ku falaya? Yacni Ilaahay rumeeyo, diinta soo galo.